Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta si rasmiya u furay ololaha tallaalka isku dhafan ee xanuunada oof-wareenka, jadeecada iyo dabaysha. Munaasabadda furitaanka tallaalkan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha caafimaadka, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, maalgashiga, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, madaxda hay'adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka, shaqaalaha fulinaya tallaalka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, oo hadal ka jeediya xafladdan ayaa waxa uu yidhi:
Mudane madaxweyne, ololahani waxa uu qeyb weyn ka yahay dadaalada joogtada ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ku daryeesho caafimaadka carruurta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan carruurta ka yar 5ta sano kana weyn maalinta ama markay dhashaan wixii ka weyn. Macluumaadka ololaha tallaalka qaranka, madaxweyne, noocyada tallaalka qarankani waxaa isugu jiraa maanta aynu halkan ku daahfuraynaa saddex nooc, oo nooca ka mid yahay mid inaga cusub oo aan hore waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland u iman jirin, waa tallaalka oofta. Mudane madaxweyne, waxaa kale oo isaguna tallaalkan weheliyey oo 3 wiig ka bacdi ilaa 20 maalmood, 21 maalmood ka bacdi aan qaban doonaa tallaalka shubanka ama rotaviruska. Labadan tallaal, mudane madaxweyne, laba tallaaloo cusub, labaduba waxay qeyb ka yihiin tallaaladan loogu talagalay in lagu yareeyo mushkuladaha ugu badan ee dhimashada inagu haya waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan Africa. Labada xanuun ee ugu dhimashada badani waa xanuunka oof-wareenka iyo shuban biyoodka xanuunka loo yaqaano. Labadaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, tallaalkoodii midna waa inaga maanta daah furayna, midna 21 cisho kabacdi ayaynu qaban doonaa. Farxad weyn bay tahay in Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay labadaa tallaal oo labadooda xanuun dilaa yihiin ay qayb ka noqdaan.
Geesta kale, waxaa munaasabaddan ka hadlay madax ka socotay hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, iyaga oo xusay inay kaalintooda si buuxda u qaadan doonaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadal wacyigelina oo la xidhiidha tallaalka.
Carruurtaa loo shaqeynaya waxa weeyaan carruurtii beritoole ee wasaaradda waxbarashada kusoo biiri lahayd, ee waxbaran lahayd, ee u baahnayd iyagoo caafimaad qaba inay iskuulladii yimaadaan. Wasaaradda waan ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ee runtii ay u fuliyeen maxaa yeelay himiladii weyneyd ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay runtii maskaxda ku hayeen, ee ahayd in bulshada, madaxda iyo mijuhuba ay wada shaqeeyaan oo wadajir iyo waxqabad runtii ay ku wada shaqeeyaan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo geesteeda kelmada ka jeedisay munaasabaddan lagu furayey tallaalka ayaa iyaduna waxa ay tidhi:
Tallaalku waa muhiimadda ugu badan ama waa shaqooyinka ugu badan ee waddankeenu u baahan yahay, in badanna laga soo shaqaynayay, haddana weli inoo yaalla oo baahiyahoodii weli inoo taagan yahay. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud oo si qiimale inoogu fasiray, inoogu sheegay howluhu siday u kala soconayaan. Xaqiiqdii waa soo dhaweynayaa, waanaan uga mahad celinayaa agaasimaha guud.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland ayaa hadalladii uu ka jeediyey madashan tallaalka lagu furayey waxaa ka mid ahaa:
Walaalayaal, siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi waxaa ka go-an ubad caafimaad qaba oo mustaqbalka dalka iyo dadkaba daadihiya. Ubadkeenna maanta sida aynu ugu tacabno ayuunbay mustaqbalka dambe nolosheennu ka qayb qaadan doontaa. Wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo bahda caafimaadka oo dhan waxaan ku bogaadinayaa hawl meel fog loo tegi jiray in maanta guryihiinni laydinku keenay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa isaguna fariin u diray bulshada Somaliland iyo shaqaalaha fulinaya tallaalkan ee caafimaadka, waxaana uu yidhi:
Mudane madaxweyne, annagoo ka duulayna siyaasaddii xusbiga Waddani dowladda ka dhalatay ee maaragta wadajir waxqabad iyo ballanqaadkii aynu la galnay shacabka Somaliland oo ahaa ummadda in la isku wada keeno, faqiir iyo taajir, halkan waxaan u doorbidnay oo aan ugu qabannay inaanu la dareen noqonno shacabka aan bulshaweynta xaafaddan ku dhaqan State House-ka, annagoo tusayna xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Waxaynu ku aloloynay in wax la wada leeyahay, Oo ninka taajirka iyo ninka faqiirka labaduba ay u siman yihiin. Gaar ahaan wasaaradda caafimaadku, mudane madaxweyne, waxa aanu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay si aanu u fulino ballanqaadkii aan ummadda Somaliland la gallay oo aan u gaarsiinay adeegga caafimaadka gobollada Somaliland oo dhan.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi oo si rasmiya u furay tallaalkan isku dhafan ayaa dardaarankii uu ka jeediyey munaasabadaasi lagu furayey tallaalka waxaa ka mid ahaa.
Waxa weeyaan tallaalku adduunyada aan ku noolnahay maanta in ilmo la arko socdo oo aan tallaalaynin waa arrin yar qariiba adduunyada hore u martay. Dhimashada lama joojin karo oo qof walo wax waloo nooli wax ku xelay waqti, laakiin silcaa lagu yareeyey oo intii ilmaha xanuunku markuu ku dhaco au silci lahaa ee au ilaa iyo malaga adduunkooda 80 sannadood, 90 sannadood au gaadho xanuunkii au qabi lahaa ayaa lagu yaraynayaa. Marka waa inaan ku dadaalaa. Wasaaradda waan ku bogaadinaya caafimaadka, laakiin waxaan xasuusinayaa wasaaradda haddii imiga program la qabto oo halkaa lagu dhaafo, waxaa laga yaabaa 5 sannadood, 4 sannadood inay muddo qaadato. Carruurtii dhalatay muddadaasi way waayeen markaa tallaalkii. Markaa agaasimuhu guud wuu sheegay imiga inay geynayaan meel kasta oo caafimaad, cusbitaallada meel kastaba tallaalkii in la geynayo, laakiin hore ahayd in loo geeyo waa lagala daahay. Waxaan annaguna waan ku dabagelanaa ka madax ahaan, madaxweynaha iyo aniguba waa ku dabagelanaa inuu tallaalku yaallo cusbitaal kastaba, ama public ha ahaado ama private ha ahaado, waa inuu yaallaa. Ilmuhu markuu dhasho waa in la tallaalaa.